Haddii aan ku weydiiyo oo aan ku dhaho, "Bal ka waran qofka ugu taajirsan adduunka keewaaye?" waxaa laga yaabaa markiiba inay kugu soo dhacaan dad caddaan ah. Balse ma og tahay madowgii Afrikaanka ahaa ee ka taajirsanaa asigoo da-diisa 20 ay marayso ninka hadda taajirka adduunka lagu magacaabo ee ah Elon Musk? Muuqaalkan ayaa ku ogaa doontaa ninkii madowga ahaa ee ugu taajirsanaa taariikhda, kaasoo la sheegay dadka hadda adduunka ugu taajirsan xilligaas inuu asiga ka taajirsanaa. Ninkii adduunka ugu taajirsanaa ee taariikhda soo maray waxaa la sheegaa inuu yahay nin madow ah, kaas oo da-diisu markii 20 ay maraysay ka taajirsanaa ninka hadda lagu magacaabo inuu yahay taajirka adduunka ee Elon Musk. Waxaa lagu magacaabaa Mansa Musa, wuxuuna ahaa mid ka mid a boqoradii boqortooyooyinkii soo maray ama ugu waaweynaa Africa. Hantidiisa wuxuu ka helay boqortooyadiisa oo ay hareereeyeen buuro waaweyn oo dahab ah, ilaa dahabka la sheegay in lagu bixin jiray si bilaash ah. Ninkaan aa ujeedaan mar uu safar galay waxaa la socday dad gaarayo 60,000 oo qof, isagoo ku libisan dhar qiimihiisa gaarayo 4 bilyan oo dollar, iyadoo oortiisana ay wadeen midkiiba dahab qiimihiisa ay gaarayaan 6 milyan oo dollar. Markii uu gaaray halkii uu rabay, waxa uu dahab ka wada safay qof walba oo saboola oo halkaasi deganaa, ilaa heer qiimaha dahabka meeshaasi uu hoos u dhacay muddo 12 sano ah. Waxaa la qiyaasaa hantidiisa inay gaartay in ka badan 400 oo bilyan oo dollar. Mansa Musa wuxuu sii waday deeqsinimadiisa, isagoo dhisay masaajidyo iyo jaamacado ilaa maanta taagan, taasoo dhalisay in boqortooyadiisa ay noqoto meel farshaxanlayaashu iyo culimmaduba ay usoo guuraan. Wuxuu taariikhda ku galay inuu ahaa mid ka mid a boqoradii ugu deeqsanaa adduunka, waxaana la sheegay markii uu geeriyooday boqortooyadiisu inay lahayd kala bar dahabka ugu badan adduunka. Maxay kula tahay adiga qofka ugu taajirsanaa adduunka inuu ahaa qof madow ah, laakiin hadda aan lagu baraarugsanayn?